Bixino maanta isu imaadkeenna markii la yidhaahdo miisaan la saaro mashruuc ahaan, ummad Ilaahay baa isku imaatay. Ijtimaaca Islaamka ama mu'miniintuna waxa weeye raxmad yaa yadullaahi cala jamaaca, rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isu imaadka horta waa naxariis iyo maxabo ayaa la iska helayaa. Dadkii mu'miniinta ahaa isku tiirsanaantoodii ayaa meesha ka soo baxaysa. Markii la isu yimid haddana waxaa la isugu yimid calaa daacati illaahi wa daacati rasuulillaah. Waxaa la isugu yimid Ilaahay addeecidiisa iyo addeecidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaas kadib haddana waxaa la iskugu yimid calaa maxabati illaahi wa maxabati rasuulillaah. Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda ayaa la iskugu yimid. Waxaa la markii la isu yimaado maxaa la sameeyaa marka? Naxariistii Ilaahay, jacaylka Ilaahay iyo adeecada Ilaahay, maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha la iskugu yimaado. Markii la iskugu yimid maxaa la sameeyey? Maanta dhan maxaa meesha ka samaynaynay? Waxaan sheegaynay maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sheekaynayna, fadaa'ishiisaa laga sheekaynayay. Waxaa laga sheekeeyaa siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la akhriyaa ammaanta rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Mid kasta oo ka mida diinta Islaamka ay madkhal ku leedahay, diinta Islaamka ayay mashruuciyan ka tahay. Maxaa yeelay maaragtay siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhrinteedu waa shay mashruuc ah oo waxaa la rabaa rasuulka calayhi salatu wasalaam. Hadda Ilahi wuxuuna yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Waxaan kugu sugnaaday rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan. Dayashada wanaagsan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam noogu sugnaatay ma xaqiiqoobaysa ilaa qofka aad ku dayanayso aad barato. Haddaadan qofkaad ku dayanayso inaad ku dayato aad rabto aadan aqoonin, seed ugu dayataa? Waa inaad taqaano sifihiisii, waa in lagaaga sheekeeyaa afcaashii ficilkii uu samayn jiray, waa inaad taqaano dabeecadihiisii quruxda badnaa lagaaga sheekeeyo. Markaas kadib ayaad ku dayan kartaa qofka. Marka sidaas oo kale ayaduna siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas ay waajib u tahay. Waxaa soo hartay haddana waxaa la isku sameeyey markii la isu yimaaday ammaantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la akhriyey. Ammaanta rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo taagan oo xayaatadii maaragtay dunawiga ahayd jooga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa hortiisa lagu ammaani jiray. Wuxuu lahaa shucara saxaabada ka mid ah oo ammaani jirtay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid walba ah waxaanu qasiidooyin uu ku deji jiray. Waxaanugu bilaabayna ma ah. Waxaa lagu ammaani jiray, bal asaga iska daayay, saxaabada ayaa hortiisa lagu ammaani jiray rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ayadana in la ammaanaa waa shay mashruuciya, qofkii ka indhatiran asaa ka indhatiran. Waxaa la sameeyaa oo intaas soo raacda, markii la isu yimaado sadaqaa la bixiyey, dadkii isku yimid ayaa wax la quudiyey oo dacaam la siiyey. Haddaba yuxibuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Aayaadka sadaqada Ilaahay uu ku ammaanay wax la soo koobi kara ma ah. Sadaqada marka in la bixiyo oo intaana ummada isu timid sadaqa la bixiyo ee maaragtay sadaqadaas ee la bixiyo, waxay kuugu leeyihiin oo ay caamada ugu marmarsiyoonayaan rasuulka calayhi salaatu salaam sadaqa ma cuni jirin. War hadda rasuulka calayhi salaatu salaam sadaqa ma cuni jirin, maxay xaggee diinta ka soo gashaa? Sadaqada rasuulka calayhi salaatu salaam uusan cuni jirin waxay ahayd zakada.